Cuqaasha ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen buuggii maalmihii ugu dambeeyey la isku haystay, kaasi oo lagu eedeynayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaanay sheegeen cuqaashan in ay laba jeer iyo saddex jeerba ay la ballameen beesha uu ka soo jeedo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, islamarkaasina ay dhowrkaa jeerba ay u jareen. Waxaanay sidoo kale ay cuqaashani ay codsi u direen inay soo dhex galaan golaha guurtida Somaliland arrinkani ku saabsan buugga ee lagu caayay hablaha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waa markii ugu horreysay ee guurtii iyo odayaal muhiima oo beeshii ay ka hadlaan. Intaa waxaan uga hadli weynay ninka odaygii dee inuu dadka hor cararo maaha, inuu iska hadlo un maaha. Waxa weeye arrinta intuu xallin karayaba inuu xalliyo. Arrintaa guri barwaaqo waxa weeye arrin caydaa imaka qoran. Guri barwaaqo uma haysano, muu tirinin isagu, laakiin waxaan ku haysanaa qoraalka. Cayda afka laga yidhaa ee ama gabay lagu tiriyo ama way iska dhammaataayoo waa muddo yar bay joogtaa, laakiin markay qoraal noqoto wiilka wiilkiisa iyo miidiyaana ay gasho wiilka wiilkiisa ayay wax yeeshaa.
Inuu maxayda wasiirku ka meeraysto inuu maanta waxaa xun ee foosha xun ee cawrada ah ee dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan ku ceeba, ee dhaqankeenna ku ceeba, dhaqanka diinta Islaamka ku ceeba, ilan dad islaamaynu nahay oo Ilaahay garanaye, inuu ka meeraysto, tolkiina ka meeraysto sidii ay buuggaa u gubi lahaayeen oo intaanu ka rabnay habluhuna ay ku degayeen, dhammaan hablaha Soomaaliyeedna ay ku degayeen, inuu ka meeraysto, tolkiina ka meeraysto, horta maanaan filayn.
Ilaa haddana maanaan quusanoo dee wararta waxa weeye waxaan filaynaa, iyadana waanu rajaynaynaa inay dadku gartaan ciddii waxaan samaysay dee wixii waajibka ku ahaa in laga guto. Maxaa yeelay wax la'aan la qori karin baa la qoray, wax dadnimadeena ku xun baa la qoray, wax diinteenna ku xun baa la qoray, waxaan la sheegi karayn baa la qoray. Marka waxa weeyaan inaynu iska gubno oo aan iska baabi'ino sharafteenna, islaamnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeennaba way ku wanaagsan tahay.
Guri barwaaqo, waar guri barwaaqo ciddii wax ka qaban layd way ag joogtaa, way daawanaysaa. Haddaanay wax ka qabanna wax ka weyn baa meesha yaaloo waa la qabtaan. Waxaan leeyahay wax ka qabta intay arrintu waa dhowdahay.
Waxaana la yidhi xumaanta ama colaaduu ama dhibaatada dhacdaa waxay markay dumarka iyo carruurta gaadho ayaa ugu xuntee baa la yidhi. Taa waxaan leeyahay dowladduna waxa ka qabato reerka imika waxaa loo tirinayaana waxbuu ka qaban karaya, wax ka qabta baan leeyahay anigu.
Waa ballan. Waxaa sababta kalifay maanta inaanu ummadda u soo bandhigno oonu u sheegno ballankii afraad shanaad ayaa maanta ahaa oonu u ballansanayn oo nagaga yimid dhanka tolkayo ee wasiirku ka soo jeedo ama Sacad Muuse baan idhaahdee. Ballankaasina maanta waa baaqday, sabab la'aan buu ku baaqday. Sababaanu qaadan karoonu ku qanci karana looma sheegin, wakhti dambena looma sheegin. Weliba markaanu nidhi waa si wanaagsane, waa inoo goorma, annagoon ku qanacsanayn ballan iyo wakhti midnana looma sheegin.
Mid aanu qaadan karnana inaanay ahayn arrintaa. Dee dhaqanka waa wax ku xun reerkii, ilaa hadda jawaab kama hayno. Guurtida iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo reerkaba waxaanu ka sugaynaa jawaab degdega oo arrintaa in amba halkaa lagaga baxo, dee annaku go'aan taladayada ay noo taallo, amba dee ninba wuxuu doono qoro, amba arrintaa wax laga qabto.
Cumar Cali Ducaal, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.